Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta Ingiriiska waxaa saaran nimankii casaanka oo la aasay ama la duugo waa Manchester United, kadib markii garoonkooda Old Trafford ay ku garaacday kooxda Bournemouth. Erik ten Hag wuxuu leeyahay ciyaartooyda sida u ciyaareen wax la aqbali kara ma ahan. Ten Hag markii laga badiyay wuxuu dhahaa wax la aqbali kara ma xidigu ku kaca. Marka waxaa leeyahay hadda big losers number one waa Manchester United iyo bandhigii Bournemouth aada u liitay. Toddobaadkan noloshay kusii adkaan kartaa maadaama FC Bayern Munchen ay wajahayaan toddobaadkan bartamihiisa haddii Champions League laga reebo. Ten Hag xiirana meel u baxsada male, xaaladda kusii xumaan karto. Haddana markii wiigan laga baxanay Anfield sugaysa oo Liverpool la ciyaari doona. Marka Erik ten Hag waxaa leeyahay ciyaartii ugu sahlaneyd buu hadduu Bournemouth ka badin waaye, laba kulan oo kulalkooda wataan oo shaqadiisa uu ku weyn kara ayaa sugayaan, inkastoo weli booskiisa ninkan la ruxin. Ay u badan tahay xitaa haddii Bayern iyo Liverpool natiijo wanaagsan uu ka waayo in kursigu kusii fadhin doono. Dhinaca kaletana Gunners waxaa leeyahay flop ay noqdeen. Sidoo kaletana Klopp ayaa hogaanka la wareegay iyo kooxda Liverpool. Toddobaadkan waxaa le EPL hogaamiyaal cusub ayaa soo baxeen. Ninkii odagaha Guardiolana wuxuu dhahayay hal kooxaa lala jecel yahay guuldarada, waana Man City oo dhammaan kooxaha kale EPL wuxuu dhahay ku faraxsan yihiin City inay waxweyso. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka horyaalkan 20 kooxooda ciyaarta ma aqaan sababta u noqonay tuka cambaarle oo kooxo dhan nagu naceen ayuu odaga leeyahay. Marka Pep waa cabaaday, kooxiyana wuxuu leeyahay waa noo tashteen, garsoorayaashiina wuxuu leeyahay dabcan qaladaad badan naga galayaan, dhaawacyana waa jiraan. Seasonkan wuxuu leeyahay waa midkii noogu adkaay, laakiin wuxuu leeyahay adeeg kastoona haysto waan ka dabaalan karnaa aan ku bilaawno Luton Town inaan garaacno. Kadib wuxuu leeyahay kooxaha kale waa iska waabin karnaa. Laakiin nuqdada uu ka dhawaajiya ay soo jiidato ku aad inuu leeyahay annagana farta nagula fiiqaya sax ma taho, City ma loo shiray oo laisku haystaa in dabcan xilli ciyaareedkan laga takhalus? Bal commentii ka dhiibtay. Qodobada gossipka Ingiriiska ciwaanka waxaa haysta Kalvin Phillips oo 28 jir oo isaga tagaya Man City. Markan waxaa leeyahay Manchester United baadi goob xoogan ugu jirto, waxayba ku darsadeen safka hore ciyaartooyda ay rabaan, laakiin xagaaga nagu soo fool ayay rabaan. Marka way adagtahay isle ninkan inuu season dhan sii joogo City oo hadda Guardiola keed ku iloobay. The Sun waxay leeyahay marka United summerka inay soo qaataan ciyaaryahankan si ay u geliyaan booska Casemiro uu banayn doono. Dhinaca kale sheekooyinka Man United waxaa qeybka waxay ilgaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Loïs Openda, 23 jir oo weerar kaga ciyaaray Belgium iyo RB Leipzig, waxayna u arkaa inuu bedeli karo Jadon Sancho iyo Anthony Martial. Labada mustaqbalkooda ma fadhiyo, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan egno Newcastle United ayaa qorsheynaysa inay soo qaataan Sam Johnstone oo 30 jir ah, goosha u qabto Crystal Palace oo Ingiriiska, sida Star ay daabaceyso. Dhinaca kale Man City xiise gaar u qaban ciyaaryahanka lagu magacaabo Tajon Buchanan, kaasoo ka tirsan kooxda Club Brugge. Kani waa Canadian 24 jir ah. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa dultaa lacag gaarayso ilaa iyo 50 milyan lacagta boonka ah. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa la sheegay bisha Janaayo inay suuqgal xoogan ka sameyn doonto Sacuudi Pro League. Kooxa badan horyaalka Sacuudi Carabiya kasoo qaadan doonta ciyaartooy, weliba qaab amaah ayay kaga soo qaadanaya, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa kulan la qaadanaya dhigiisa Atletico Madrid si uu kala hadla qaabkii ay kaga soo qaadan lahayn heshiiska amaahda joogta kaga dhigi lahayn Joao Felix, iyo sidoo kale wuxuu la hadli doonaa mas-uuliyiinta Man City iyo heshiiska Joao Cancelo, sidii dabcan Manchester aan ku celiyo meeshaas iyo heshiiska dabcan Joao Cancelo, sida haatan shabakada caanka Sport ee daabaceysa. Weliba Cancelo waxaa iska leh Man City sidaan ka warqabno. Dhinaca kale Manchester United hogaanka qabata loolanka loogu jira Jean-Clair Todibo, 23 jire, kaasoo u ciyaaro kooxda Nice. Spurs ku haysta, laakiin shabakada Football Insider waxay leedahay in dabcan ciyaaryahankan United uu dooran doono Janaayo. Dhinaca kale Manchester United waxaan kasoo qaadan karnaa VfB Stuttgart la xiriirin waxay weydiisteen Sergio Gruezo oo 27 jir ah in dabcan toos looga iibiyey ciyaaryahankan. 20 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kalena FC Bayern Munchen waxay number one target ka dhigan doonaa ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo 24 jir ah oo dabcan daafaca kaga ciyaara Barcelona, xagaagay doonaya, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Sidoo kale tana weeraryahankii hore Swedishka Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay Milan kusoo laabtay, maamulka wada xajood kula jira, door cusub oo kooxda ku yeelan doona, laakiin doorka uu yahay lama cadeyn, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee Beberiska Ingiriiska soo daabacay waxaa qeybka ee Juventus ayaa dabagal gaara ku hayso 30 jirka Brazilianka ee lagu magacaabo Felipe Anderson, kaasoo hore ugu ciyaari jiray West Ham, haatanna ka tirsan Lazio, qandaraaskiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Bal Talyaaniga aan tagno. Beautiful Inter, high flying Inter, Interta aan la loodin karin, looma dhowaan karo. Afar gool waxay ku xaaqeen kooxda Udinese. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda horyaalka sida aan doonaa ka yeelan karnaa. Afarta gool ay ku badiyeen dabcan raggii damaashaadka yaqaana shabaqa gaareen, Hakan iyo Dimarco iyo Thuram iyo Lautaro kalama haraan. Sidoo kaletana kooxda Nerazzurri hogaanka laba dhibcood waxay kaga qabteen Juventus oo jimcadii Napoli ka badiyeen. Juventus sabdile hogaanka haysteen, xitaa isla Axadna maanta ciwaanada waxaa haystaan Inter.
Oo hoggaan kusoo laabteen. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay leeyihiin Milan oo xaaladda kusii xumaanayso. Di Viola xitaa malahana le adkaysi awood, laba jeer ciyaar kusoo laabteen, laakiin ugu dambeyntii Luis Monreal xilligii dhimashada Milan dilay, 3-2 looga badiyey. Stefano Pioli wuxuu leeyahay dood aan geli kara ma leh xaaladda nagu xun, aan isku diyaarin uu ka dhawaajiyay kulanka xigo ee Champions League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Corriere dello Sport. Markaan eegno kale, waxay leeyihin ayagana Intertan liskama celin karo. Juventus hogaan kasoo ceshteen. Max Allegri waa yaaban yahay, sababtoo Simone Inzaghi wuxuu wataa koox aan nixin. 15 kulan ee xilli ciyaareedkan ciyaareen, 37 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Lautaro ugu goolal badan Inter, wuxuu dhaliyay 14 gool. Sidoo kalena kooxdan waxaa leeyahay 45 dhibcood ay heli kartay, 38 dhibcood oo kamid ay heleen. Haddii xilli ciyaareedka hore Napoli ay nawaashay, seasonkan waxaa ka daran Inter Milan oo high flying ah. Waxay kaloo Corriere dello Sport leeyihiin Milan oo wajahaysa xaaladii dhabta ahayd. Stefano Pioli meel u baxsada maleh, guuldaradii ugu dambeysana waxay ka dhigantahay kursigiisa inuu haatan ruxmaayo. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan Roma kasoo baxaan in Lazio aysan socon karin kadib markii barbardhac ay la galeen kooxda lagu magacaabo Verona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Victor Osimhen oo ku faraxsan kooxdiisa Napoli guusha ee gaartay. Wuxuu leeyahay horaan u soconno. Waxuu ka wadaa Champions League ka hadlaa iyo dabcan kulanka kusoo fool leh ee u baxayaan Braga. Waxay u baahan yihiin kaliya Napoli xitaa haddii hal gool looga badiyo way soo baxaan, inkastoo aan ka warqabno kulankii ugu dambeeyay inay ka badisa Real, laakiin any chance ay kusoo bixi karaan Osimhen haystaan iyo kooxdiisa. Wuxuu leeyahay marka aan isku diyaarino in guusheen ay noqoto usoo bixitaanka wareegga 16aad ee Champions League. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen kulanka laisku haysto kaalinta afraad ee dhexmari doono dabcan Roma iyo sidoo kale Fiorentina. Waxaa iska hor imaan doona special one waa Jose Mourinho iyo ninka odaga Italian, laba macalin macangaga iska hor imaan doonaan. Tuttosport waxay cimaamada ku tuureen wiilka lagu magacaabo Gatti, siduu u ciyaaraya ninkan, goolashu dhalinaya, geesinimada, hogaaminta uu leeyahay, familka Juventus si fiican uu anfacay. Saa darteed waxaa leekan waa hadda sidii loo arko mustaqbalka dheer ninka Juve hogaamin doono. Dhanka daafaca Chiellini asaa lagu iloobi karaa, sida ay jaraa'idkan leeyihiin. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Dino Zoff, legendiga Juventus ee Italy kuwan goolayaha. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in Juve horyaalka u dagaalami karto, inkastoo uu ka dhawaajiyey awoodda Inter Milan markasta inay sareyso. Akhyaar, sheekooyinkaasa beberiska Talyaani ugu muhiimsan. Xitaa Tutto waxay soo qaateen maanta bahdilkii Bayern lagu sameeyey kadib markii shan gool ee ku xaaqday Eintracht Frankfurt. Thomas Tuchel waxaa leeyahay kooxdiisa aaday u foolxun tahay. Sidoo kalena waxay soo qaateen Old Trafford oo qabsatay Bournemouth, 3 gool 0 ku dhufteen Manchester United. Beberiska markii aan tagnay Spain, taakada loo dhigay Real Madrid iyo kulanka blockbuster matchka dhexmaraya Girona iyo waxaa laga hadlaa Barcelona. Shabakada AS waxay leeyihiin Bellingham kaligiis wuxuu noqon waaye mid Madrid dabcan guul siiyo. Gool wuu dhaliyay, ciyaarta 1-1 ka dhigay, laakiin waa lagu kala tegay 1-1kii. Ancelotti xidigiisan waxay lumiyeen, sida hadda dabcan muuqato, laba dhibcood ay lumiyeen, dhibaato ku noqon karto. Shabakada caanka ee Sport ayagana waxay leeyihiin kani waa kulankii indhaha lagu wadahay tonight iska hor imaan doonaan dabcan labada kooxood ee Catalan ka dhisan. Barcelona u socda inay soo yaraan farqiga u dhexeeya ayagii Real Madrid iyo Girona oo doonayaan horyaalka toos inay ula wareegaan. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen toddobaadkan La Ligaha ciyaaraha la dheelaya kulanka ugu saameynta badan cidna ma aysan filin inuu noqon doono Girona iyo Barcelona, sababta ee Girona waxay muujiyeen seasonkan kooxo idil inay ka saameyn badan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen marka la fiirsho Madrid oo taaka loo dhigay xilli Ancelotti uu leeyahay barbardhacan niyadjab ayay nagu tahay. Dhinaca kaletana Marca waxay leeyihiin Real Madrid oo bareega loo jiiday, coverkan waxay siiyeen dabcan ciyaartoyda Madrid, gaar ahaan Rodrygo Goes oo lagu dhegan yahay. Waxay dhaheen marka Madrid dhibcahan ay lumiyeen waxay ku noqon kartaa dhibco dhib badan. Horyaalka Spain wuxuu noqday difficulty ah. Betisna ammaan gaari mudan yahay, sababtoo waxay ka mid yihiin kooxaha igu soo oradka maane, waa naadi dabcan iska dhacshaan kooxaha waaweyn. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaray Premier League oo kale. Chelsea culeys badan haysto waxay safar u yihiin Everton, kulan bilaaban doono 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Fulham isla waqtigaas kale waxay la ciyaaraan West Ham United. Luton Town waxay soo dhaweyn doonaan Man City. Ciyaarta ugu dambeysana waa Spurs iyo Newcastle, kulan bilaaban doono 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Almeria, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta la wada sugaya Barcelona iyo Girona waa caawa 11ka habeenimo ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo badanaa jiraan, laakiin kulanka la sugaya waa Roma iyo Fiorentina, caawa bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Bayer Leverkusen waxay haystaan chance ay kaga fogaan karaan Bayerntii shanta lagu dhuftay, maadaama ay qaabil ay safar u yihiin VfB Stuttgart, kulan bilaaban doona 5tii magalnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin Stuttgart ayaga xataa igu soo orad mahana, waxay ku jiraan form fiican ayay ku jiraan. Akhyaar ee French Ligue 1, sidaan ka warqabna xalayto Paris Saint-Germain way guuleysteen, xilli Mbappe iyo kooxdiisa ay kaga dhigan tahay in horyaalka haatan 36 dhibcood ay leeyihiin. Waxay lix dhibcood ka sareeyaan kooxda AS Monaco. Monacona waxay dabcan 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Rennes, laakiin Paris waxay 2-1 kaga badiyeen ayagoo home match kooxda Nantes.
Ciyaartan waxaa guusha siiyeen Barcola, wiilka lagu magacaabay, iyo Kolo Randal Muani qeybaha dambe ciyaarta guusha siiyey. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.